Gobollada Somaliland. Sida laga wada warqabo, ciyaaraha gobolladu ahmiyad weyn bay u leeyihiin waddanka. Sanadkii hore waxaanu qabanay ciyaaraha isreebreebkoodii, waxaanaanu sanad iminka doonaynaa inaanu qabanno ciyaarihii oo dhammaystiran insha Allah. Ciyaarahaasoo runtii noqon doona ciyaaro kuwii hore wax badan kaga duwan, sababtuna ay tahay ciyaaraha waxaynu ka soo qaadanay xaggii waqtiyadii, maxay tahay, dowladdii hore ay jirtay, sidii ay u dhici jireen iyo ujeeddadii runtii laga lahaan jiray iyo innagu sidaynu Somaliland haddaynu nahay u qabanno, waxaad moodaa inuu dhifran u dhexeeyo. Marka dadka reer Somaliland oo dhan, hadday tahay waxaweye dowlad iyo hadday tahay shicib iyo hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay dadka dabadda jooga, dhalinyarada, waxaanu runtii doonaynaa inaanu halkan ka uga gudbino fariina inaanu qabanayno ciyaaro qurux badan oo aan wax badan ka bedelay, oo aanu garoonkii hagaajinay, oo aan waxaweye systemkii dhisnay, oo aan waxa weeye dadkii technically hawshaa fulin lahaa aanu si fiican waxaweye uga fikiray, muddo dheerna ka shaqaynaynay. Xidhiidh waliba ciyaarihiisa isagaa qaban doona, runtii si wanaagsan uga shaqayn doona. Annaguna ka wasaarad ahaan wuxuun baanu runtii la qabanaynaa, waanu la fududaynaynaa. Qaabkii wax loo awal hore loo qaban jiray la aanu bedelay, ciyaarihii la fududeeyey oo waxa weye systemkoodii iyo brotocoolkoodii iyo nidaamkoodii iyo doonana aanu ka dhigna sida kuwa sida adduunyada kaleba ay u ciyaarto. Waxaa kaloon iyadana doona halkan inaanu fariin uga diro bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah halka waxa weeye ciyaaraha lagu qabanayo. Reer Hargeysa waxaa laga rabaa inay dadka soo dhoweeyaan, martigeliyaan, si fiican oo ay gobonnimo ku jirto ay ula dhaqmaan. Sanadkan Hargeysa ciyaaraha kuma jirto oo way ka hadhay kubadda cagta. Marka waxaynu u baahanay inay iyagu xil weyn isa saaraan oo waxa weeye martigelinta iyo soo dhoweynta, oo weliba ay xoogga saaraan siday u soo dhoweyn lahayn gobollada darafyada ka imanaya ee meelaha fogfog ka imanaya. Waayo ciyaarahan waxaa ku jira gobollada Somaliland kuwa ugu shisheeya ee dhinaca galbeedka iyo kuwa barigaba, si waxaweye Somaliland ay waxaweye midnimadeeda iyo wadajirkeeda runtii aynu u xoojino. Waxayna runtii aan doona halkan aanu fariintayada aanu ka gudbino oo aanu u caddayno dadka in ciyaaruhu aanay wax siyaasada shaqo ku lahayn oo aan la siyaasadayn, oo dadka hunguriga siyaasiga ah leh ee waxa weeye madaxnimada raba iyo kuwa haya aanay waxa weeye ka daydayn hunguri iyo isku sawir, oo aanay waxa weeye siyaasadayn, oo aanay kala qaybqaybin, oo aanay waxa weeye carruurta usoo kala dusin, ee ay si midaysan waxa weeye arrintaa uga qayb qaataan.
Hawshan waxaa la loo saaray oo wasiirku u saaray guddi qabanqaabo ayuu u saaray. Guddidaasi ayaan imika halkan ka akhrinayaa oon ka shaacinayaa. Ujeedo: magacaabis guddida qabanqaabada ciyaaraha gobollada ee 2016 ama 2016-ka. Kadib markii aan arkay baahida loo qabo guddida qabanqaabada ee ciyaaraha gobollada 2016-ka, markaan la tashaday ciddii ay khusaysay, markaan ku qancay inay hanan karaan hawshaasi, waxaan u magacaabay laga bilaabo taariikhda sare ku xusan inay ahaadaan guddida qabanqaabada ciyaaraha gobollada ee 2016-ka xubnaha hoos ku xusan. Xubnahaasi kow waxaa ugu horeeya Maxamed Xuseen Axmed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada, Ciyaaraha iyo Dalxiiska, guddoomiye. Labo, Maxamed Nuux Jibriil, agaasimaha waaxda ciyaaraha, guddoomiye ku-xigeen. Saddex, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, agaasimaha waaxda qorshaynta, xoghaye. Cumar Cali Cabdi, agaasimaha waaxda dhalinyarada, xubin. Cabdikariim Faarax Xasan, agaasimaha waaxda maamulka, xubin. Ibraahim Maxamed Diiriye, agaasimaha waaxda dalxiiska, xubin. Toddobo, Maxamuud Xasan Cabdilaahi, guddoomiyaha xidhiirka kubadda kolayga, xubin. Sideed, Maxamed Cabdi Cilmi, guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta, xubin. Sagaal, Mustafe Cali Nuur, guddoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud, xubin. 10, Cabdicasiis Maxamed Jaamac, guddoomiyaha ku-xigeenka xidhiirka kubadda cagta, xubin. 11, Rashiid Cismaan Maxamed, la taliyaha wasiirka, xubin. Waxaa la 11-kaa xubnood wasiirku wuxuu u magacaabay qabanqaabada ciyaaraha gobollada. Waxaa laydin farayaa inaad sida ugu dhaqsaha badan u guda gashaan waajibaadkiina shaqo, iyada oo laydinka sugayo inaad gogol xaadh u noqotaan habka ugu wanaagsan islamarkaana ugu fudud ee.
Ee ay ciyaaraha gobolladu ku qabsoomi karaan iyo dhammaan baahiyaha ku xidhan qabsoomidda ciyaaraha gobollada ee 2016-ka. Cabdilaahi Faarax Maydhane, wasiirka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha, dalxiiska ayaa dikreetadaa soo saaray.
Inaan qabto waktigii ay maaragtay ciyaaruhu bilaami lahaayeen. Waxaana maaragtay dhammaan waxaana la ogeysiinayaa isku duwayaasha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan guddoomiyaasha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaan guddida qabanqaabada ciyaaraha fudud 2016-ka, taliyaha ciidanka booliiska, dhammaan saxaafadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha, dalxiiska, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada iyo madaxweynaha dhammaan. Waxa ujeeddadu waa muddadii ciyaaraha, muddayntii ciyaaraha gobollada 2016. Kadib markaan tixgeliyey tala bixintii guddida qabanqaabada ciyaaraha gobollada ee 16 2016-ka ee aan dhowaan magacaabay, markaan arkay diiwaangelintii codbiyayaasha doorashooyinka ee ka socday gobollada dalka in ay gabagabo tahay, markaan garwaaqsaday in abaarihii dalka qaarkood saameeye aana haatan jirin, waxaan go'aansaday in ka wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba aan qabanno ciyaarihii. Kow, ciyaaraha gobollada Somaliland in ay qabsoomi doonaan 27-ka Oktoobar 2016-ka, kana qabsoomi doonaan caasimadda Hargeysa. Ciyaaraha gobollada Somaliland waxaa ka qayb gali doona waxa weeyaan kubadda cagta sideedda gobol ee soo baxay tartankii isreebreebka gobollada 2015-ka oo kale ah gobolka Sool, Sanaag, Xaysamo, Daadmadheedh, Awdal, Gabiley, Hawd iyo Saaxil. Tartanka kubadda kolayga waa sideed gobol waxaa ka qayb galaya oo kale ah gobolka Maroodijeex, Awdal, Gabiley, Hawd, Saaxil, Togdheer, Daadmadheedh iyo Sanaag. Tartanka ciyaaraha fudud waxaa ka qayb galaya dhammaan 14-ka gobol ee dalka. Tartanka ayaa noqon doonaa mid ka duwan tartamadii hore marka loo eego garoonka kubadda cagta iyo ciyaaraha fudud ee Hargeysa Stadium oo dayactir heer sare ah lagu sameeyey, iyo sidoo kale garoonka kubadda kolayga ee Timcadde oo isna dayactir heer sare ah lagu sameeyey. Waxaa kale oo dheer in dhammaan hanaankii daawashooda garoonka wax weyn laga beddelay, gaar ahaan shabaga xayndaabka ee garoonka ciyaaraha, taas oo aan qoraal ugu gudbin doono cid kasta oo ay khusaysaba. Haddaba waxaa la farayaa dhammaan isku duwayaasha, guddoomiyeyaasha gobollada, maayarada caasimadaha gobollada kor ku xusan ee ka qaybgalaya tartanka ciyaaraha gobollada 2016 in ay u diyaar garoobaan ka qaybgalka tartankaas. Allah mahadle,